Marka ugu horeysa horta waan idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad uga soo qayb gasheen, inkastoo saacadda tahay oo dee xaafadihiinii ka timaadeen oo carruurtii oo dadkii ka timaadeen, aad baad u mahadsantihiin. Anigu horta marka ugu horeysa saddex afar qodob baan ka hadli doonaa, laakiin intaanan afarta qodob ka hadlin waxaan doonaya inaan weydiisto in loo duceeyo walaalaheena gabood ku jira oo iyagoon waxba samayn maanta innaka inoo xidhan. Waxaan doonayay inuu nin kastaba 5 midhir bal u duceeyo inuu Ilaahay ka soo furto cadowgan. Aan waxaan u haysta nin cadowgaa haysta, cadowga inuu Ilaahay ka soo daayo. Insha Allah Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaa la yidhi saddex qof oo meel wala jooga oo isku niyada Ilaahay uu ka aqbalaa ducada. Waynu ka badannahay saddex maanta. Insha Allah Ilaahay ducada ha naga aqbalo oo beritoole baan maqlo insha Allah bismillaahi kariim way ka soo baxeen xabsigii. Anigu horta waxaan idiin sheegayaa in laysoo magacaabay, in badan way maqleen inaan ahay représentant USN oo Canada, in waa arrin aad iyo aad u culus oo wax la dadku u haystaan wax easy oo dee qof kasta qaadi kara, laakiin waa arrin aad iyo aad u culus. Waayo waxa weeye ummaddu haddii ay wax ku mooday ku tiraa waxaa noo qabo, dee waa inaad xilkeyga ka soo baxdid. Marka horta bal Ilaahay ha ii fududa, anigana waan isku dayayaa wixii aan karo, wixii aan qabtayna waan idiin sheegi ilaa imika, laakiin wax culus weeye, Ilaahay ha ii fududeeyo. Waxa weeye waa arrin anigu aan goostay oon idhi waan doonayaa, waayo waxa weeye marka aad adigu goostay kaa soo gooda waxa weeye kolley dadaalkaygaad la imanaysaa. Marka waan goostay, waa lay weydiiyey, waan ogolaaday, iminkana waan ku jiraa, waanan dhammaynaya ilaa intii taagtay inaan arrintaa aan de hawshaa ka soo baxo. Marka ugu horreysa waxaan ka shaqeynaya horta waxaa la yidhahda l'unité nationale, in dadka reer Canada aan isku keeno, in aan ka wada dhigo intii aan karayo walaalo, aan isku dayo in USN aanu nina ninka lahayn ee USN ay ummadoo dhan ka dhaxayso. USN nin xisbi ku jira iyo ninaan xisbi ku jirinba société civile way ka mid yihiin. Waxa weeye USN maanta waxay doonaysaa in khalado badan oo waddanka laga galay inay saxdo. USN waxay doonaysaa, sidaad u maqasheenba, in de cadaalad waddankii lagu maamulo. USN waxay doonaysaa maanta in maamul dhaba oo ummaddeeda la sheekaysata, maaha nin wasiir laga dhigo amba nin deputaati laga dhigo oo maalinta lagu caleema saaro dadka kugu dambaysa aad u timaadid maalintay ka hadhay week dee electionkii aad tiraahid maanta ayaan ku yimid bal waxay ila qabo. Ee in had iyo goor dee ninka deputaatiga amba ninka wasiirka amba ninka maamulayaba waddanka inuu usoo dhaadhaco dhulkii hoose uu yidhaahdo war idinkaa i doortay, maxaan idii qabtaa, maxaad iga sugaysaan, ila xisaabtama. USN waxay doonaysaa wax transparence, waxaasaana soo gashay, waxaasaan waddankii aanu gelinay. USN waxaan doonaynaa in maalinta meel laguu dhiibo in aad waxa koonkaaga jira aad dadka tustid, waxaad aad haysatay dhaqaale iyo guri iyo madardo waxay doonto ahaato, laakiin maalintaad ka dhaadhacaysidna lagula xisaabtamo, la odhan war bal maanta 20 madardood baa dhisatay, xaggeed ka keentay? De waxa weeye adduunku saasunbuu ku socon karaa, maaha nin aan waxba laga ogeyn 5 bilood isagoo aad dee New York guriga ugu weyn ka iibsaday iyo Paris guriga ugu weyn ka iibsaday maaha. USN waxay doonaysaa inay ummaddeeda wax u qabato. USN ma doonayso inay jeebka ku ridato lacag. Marka waxa weeye sidaas ayaan Ay doonaysaa inuu nin kastaba iska dhex arko. Marka dadka reer Canada, qurba jooga reer Canada amba la diaspora, waa inay ogaato USN in ay idii baahan tahay. Idinkuna wixii aad fikrad ii dhiibaysaan amba wixii aad fikrad aad haysaan waa loo tabinaya. USN waxay isku dayeysaa in ay la sheekaysato dadka dibadda iyo kuwa gudahaba. Marka l'unité nationale markaan ka hadlay, waxa weeye waa inaan walaal isku wala duubnaano, waa inaan noqono mid, waa inaan mowqif yeelanno, waa inaan wadannimo iyo shucuurnimo inaga muuqato. Ma aha in wax yar oo lagu kala cadhoodo oon jirin amba la abuuraba. Waa in had iyo goor la isku dayo, haddii haddaba laba iscadhooto, in laisku yimaado, la dhaho: "Maxaan walaalown iskugu cadhoonaynaa?" Waxaan isku dayayaa inaan sameeyo odayo reer Jabuutiya, saddex afar oday oon siyaasadba ku jirin, oon haddii ay xitaa khilaaf dhaco loola tegi karo, la odhan karo: "Adinkaa odaya ah, bal arrintaa kala saara." Waxa weeye waa sida ummaddu ku kala socon karto. Laakiin mid uun weeye meeshan la ogaado: khilaafka ka sokow, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya waa inaan mid noqono. L'unité est très importante. Aniga